Wallaahi waa isbedelay. Waxaan isku bedelay naagtan naag dhan maaha, ma buuxdo, waa ber, waa dhiman dhiman, waa handicap. Ma fahmaysin warkayga? Naag buuxdo oo aqli bartiisla maaha, hadalkeedaadna ka fahmi kartaa. Ima dhunkan, ma dhunkan, afkiisa mataaba waa arki, yacni nuucay u hadlaysa qof xiskiisa qabo ma hadlaba, waa ber. Horta qoftan yaana ku dambaabin. Ninkanne wuxuu la cilaaqaa la samaystaa naag bera. Midka hadda warsahan uu cabsaha inay beri tiraa asaga kan beri hadda warsaha inay beri ku keenkeento. Naagtan horta waa naag fadara ah, mana xishooto. Horta wuxuu habaraysa kusoo korta wixii dadka isoo laga dhihi jiray isoo lagama dhihi. Naagtan naag lasoo anshaxaba maba ahanba. Kow, number one, waana xanuunsantao xataa beenta ay sheegay mida isku aadi karta maaha. Ninkan waa uu ku fashilma, wiilkan uu ku fashilma naagtan. Nin dhalinyaro guri iska degano, iska baashaalo, jaadkiisa iska cuno, halkaa ka beenguuro. Naagtan wuxuu isaga waa 4.5, maxay ahayd, 4.5 may ahayd oo wax u looma ooyaano, wax jirar iyo balaa isku daba yaacayso, cid taqaan lama arko, waa lasoo deyriyo, meelay aadama taqaan. Waxaasuu islahaa iyo qubeeyow yiri. Waxaas qof aqli xataa inay dad aqli inaysan aqli lahayn, qofku wuxuu dad aqli u sheekay ku fahmaya. Aqli xataa waxay ku hadlaysaa waxa maskaxda bini'aadamka keli kara maaha. Ma fahantay? Horta naagta guriga ninka way tegi jirtay, ninkaasna jaanis way ku heshay, wixii dhex maray way dhex mareen. Wiilkaas horta dadka aamin asaga xataa waa bir, wiilka laftarkiisaa bira. Wuxuu ber ku yahan kuu sheegaa, wiilkan sharaf dhaca loo geysta uma muuqdo. Haddana hadda wuxuu aaminsan yahay ku qancay in sharaf dhacii laga tiray. War magac iyo musiiba maalinay baxaan. Ninkan sharaftiisa dhulkaa lala galay kana tirmi mee. Naagtan afka saqafkaa tii ka harta lama yiraa. Filinkan ninkan dhiiqada ninkan laguhu kula jiraa kana bixima. Ninkan naagtan shan xabadood ay ku dhufatay waa maratay. Dhegeyso, aniga been kuma sheegaayo wallaahi, ama igu nacam iga daaya. Gabadha habar, gabadha Hawiye, gabadha Abgaaloo ninkan qabta, walaal macaa, ninkaa maanta ilmumaada dhalay, ninkan sharaftiisa dhulka ku dhacday. Magac iyo musiiba maalinay baxaan. Ninkan naagtan sharaftiisa dhulka la gashay. Soomaali meelay joogta, beled iyo baadiye, dhagahay ka qaadeen. Ma fahmaysaa? Walaalay macaana, ilmaad dhashay, ninkaas maantay dhib iskuma haydaan. Wixii aad u garata si banaankaasna ka mar. Wallaahi ninkan sharaftiisa waa dhimatay. Naagtaana waa naag haafa, naag buuxda maaha. Midda kale, maanta gabaro erayay tirina meel iigu qoran yahay. Safiyo Cukaash maanta qolka Dahar waxay ka tiri naagtaana waxay u socotaa umideysa inay tahay diintan ka baxay. Waa run, dadka dhahay diintan ka baxay meelahay maraan ay maraysaa. Interviewyadan iyo beensheegan iyo isku dhexyaacan iyo alla kadheeridan iyo sinada ay isku dhex qasee iyo qariska tuurka iyo nuuca u hadlay waa nuuca dadka aaqarka dhahay diintan ka baxnaa oo si
Hare adaa ku wadatida. Weliga allaha qof sharxaya ma aragta kufsi weliga intaa nooleed ma kufsi la sharxaya intuu ka yimid?
Dhiman dhimanba. Fiiri, naagtan hadday hadda gaala hesho tiraahdo waxaan kugu sii haynaa naagta interview ayba dhisanaysaaba. Naagtan hadda gaala hadday u yeerto, qolgaa looga yeero, ayaga isku dhiibaysaa. Marka naagta horta yaanan ku dambaabin, hadalkeedu hadal qof caqli leh ku hadla maaha. Waa naag aan buuxin. Naagtan waa dadka berberka ah, gabdha qalbi qalbi ma arki jirteen, waa naagta waa saas. Laakiin wiilkan way dishay, wiilkan way toogatay. Ma fahmaysa? Wiilkan sharaftiisa waa dhimatay. Gabadha Abgaal sharaftaadiyaa nool, waa lagu qiyaamay. Ninkan sharaftiisa dhulkaa lala galay, asagaana ninkii waxaa ilaaq doonta, waxaas doonta asa ilaaq doonayaa layiri. Ma fahmaysaa? Ninkan ilaaquu doonta wayna ku dhacday, sharaftiisa waa la qaatay. Walaalay macaane, banaankaa ka mar. War walaalayaa ma beenteeya? Ilaah idinku dhaashay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyo ma beenteeya?
Magaalada Hadday keento xataa markay Sweden keensato, waxaa laleeyahay ninkii naagta hadda ka hor kufsadan maba hayn kartee.
Abaaye mac nink ilmihii
Intisaare, su-aala ku weydiinaya.
Haye.
Markaa hadda sheekeynaysay gabadha waxaa dhahday haa gabadhan meel xun buu ka fiirsaday, 4.5 ahaan buu rabay inuu u fuulo. Ma kaale, maxaa kaa qalday Intisaar? Maanaa raadinaysaa mase Waa qaldanta?
Iweydii iga bax, iweydii iga bax. Okay, aan kaaga jawaaba.
Isla fiican tahay markaa Gaal Jecel Samow 4.5 ku sheegaysid oo ii sheeg jareer iyo elay iyo waxaan la garanayn aad la meel dhigaysid 4.5, ilaan waa taqaanaaye dhaag habar gidiraa tahay, aniga adigana isku meelaa Soomaali ka gallaay, see ku keentay inaad dhahdi ii sheeg 4.5?
Iweydiiyo iga bax, yaanan muran naga noqon.
Intisaare, hadaayta waa hadasho, waa kaa amase waa hadasho, xageed u socotaa marka? Ma waxaa rabtaa inaan ku caayo?
Haye waaye waad iweydiiday Yaasmiin, iyo muran naga noqona, muud ku laabo.
Ya maxaa ku keentay inaad dhahdi Gaal Jecel waa 4.5?
Ee, haddii weydiiyo muud ku laabo.
Adduunka xagee ku aragtay Meeshay kaga qoran tahay Gaal Jecel Samow waa 4.5? Bal waxa ku hadlaysid.
Haye, muud iga laaba, aan kaga jawaabiye.
Ka jawaab hadda.
Haye, muud ku laaba marka, waayeyse naga noqon jaqjaq. Waxaan walaale ku iri gabadhan waa gabar dhiman dhimana.
Gaal Jecel Samow intay iska soo eriyeen oo iska soo tuureen, iyadoo qalbi qalbiya jareer u gashay, adaa hadaaya sheegay, ilmay ka dhaleen, ayagay la duufaysaa. Gaal Jecel ma daba socdo, ayadoo ilmo jareera wadata ayuu ninkan Daarood halkaas ku arkay, halkaasuuna ku tirshay. Looma ooyaanayna u ekeed tahayna in adeer macaan 4.5 kay wadatayna tahay, in adeer macaan noocay u hadlaysaana ka muuqata, in adeer macaan ninka inuu kaararka inta marmarsado meelaha ugu titimaado iska tuutuujiyo oo iska bax yidhaahdo codkeedu meel gaari waayo. Saas anuu ka wadaa. Ee anugu adugu mar walba Gaal Jecel markaan wax ka sheegnana sankaana goosan, markaan iska daynana sankaana goosan. Gabadhan markaan ka hadlo
Jecel waxba kamaba sheegi karti, Intisaar. Haddaa wax ka sheegtay Gaal Jecel, Habar Gidirtaa taa wax ka sheegaya. Haddaa kalmad jaban jabka dhahdi Gaal Jecel, wallaahi oo bilaahi oo talla, afarta Habar Gidir baa hal hal u kala saaraya. Hal xaba kama sheegi kartid. Edab ku fadhi, anigana edabaa meeshas ku fadhinaya.
Haye, ku laabo. Horta waa runtaa, horta taas waa runtaa. Anugu Gaal Jecel caawa uma socdo, habeen dambe horan uguma socon, ma fahamtay? Oo ismaba soo gaarayna walaal. Gabadhan jareer ma dhex degan tahay? Cidaana isguursanay guursatay adugu ma tiri? Jareertii ma yastay? Ayagii ma wadatay? Ilmahooda ma wadatay? Social media ma ka dugsanaysay? Ninkan gurigiisa ma ugu tagtay? Ninkan naagtan diifka leh inuu 4.5 iyo qofan codkeedu meel gaaran yahay ma ku waxeeyey? Walaa anugu Gaal Jecel ma haystee, naagtaana haysta iyo ninku suu aragtidiisa u arkay. Laakiin naagtan ninka suuqiga adugu hadeertaan waan dayrinaa tiri. Naagta wixii aan ka sheegno ha nagu qabsan, Yaasmiine walaal macaan. Gaal Jecelkan ala ordaysan anagu ma haysano, waa dad Soomaaliya walaalaheena, mana haysano. Naagtan waa naag qaldan, ninku suu u arkaanan ka hadlay walaal macaan. Gaal Jecel iyo Habar Gidirna badartami mayaan, ismana hayaan. Yaasmiin, qof walba afkaas meeshu waa falanqo. Naagtaana waa naag dhiman, ninku suu arko islahaayaan anugu ka hadlay. Ninku naagta ilmaha jireerta wadata oo halkaa ka cabaadaysa oo cid mar hortaagan oo tuugsanayso oo nuuc walba wax ku raadinaysa uu is yiri inta iska bajbajoogsatid iska dir, codkeedu meel gari maye, laakiin balaayay ku noqotay. Anigu waxaan haysta waaba ninkaan
Intisaare, aniga gabadha habeenkii ugu horreysay qolka timid, fiirso, ana adduunka Ilaahay gardaraan.
Ma igu raacsanta intaa
Qolka habeenkii ay timid waataan wiilka la jirsada oo dhahay gabadhaan been bay sheegaysa, suga baaya dhamayste.
Yaasmiin abaa, Yaasmiin, su'aal maku weydiiyaa? Yaasmiinay, Yaasmiinay, su'aal maku weydiiyaa abaa?
Laakiin waxaan diidayaa xadgudubka.
Yaaska Yaaska, su'aal maku weydiiyaa? Waxaan ku weydiinaa, caloofiyayiin iyaga?
Caloofi waa dee Gaal Jecel weeye, waa niman dhan oo Ismaaciil Aadana, maxay tahay yeeyihiin?
Soo dhalad ma aha dee Gaal Jecel, saxa soo maaha?
Gaal Jecel qalada maba jiraba. Gaal Jecel marka qaladaa jira.
Abaa, ii bay muudka ii kal.
Hadda galha muudka haye ku soclamis.
Okay, waay gabadha had ii Gabadha marka ilmaha maxaa looga soo rido oo Gaal Jecel caloofi
Waxaas maba jiraanba abaayo. Waxaas yaas filinkaas adaa keenay, adaa qolkaaga ku shidanayay.
Maya, walaa xaaraam.
Weligay ma maqan. Caloofi waa joogaan, dhegeyso.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin, ayaan qaasinaa adaa keenay leedahay.
Caloofi waa niman Ismaaciil Aadanahe oo Dhegeyso, oo lahube oo door waaqe xageed ku keentay caloofi inaad tiraad maanta iisha Gaal Jecel ma aha?
Ayaanaa diratay ani ma dhihin.
Ayaan Ayadaaba gaal ah oo Ilaahay ka furatay. Marka ma ayaan warkeeda anaga noo keenaysaa? Ayaan laftirkeeda anaga dayra inay naga tahay.
Adiga adi Caloofi maataa walaala hiidka ku
Abbaaya, aniga naag Ismaaciil Aadana ahaye, dhegeyso.
Caloofiga ma isku jufad
Caloofina meel igama jiraan. Gaal Jecel oo dhanna aniga halbay ii yihiine, maxaa ku haya adiga Gaal Jecel u kala saarsaaraysaa?
Maya, gaal jecel maya caloofiga ma isku laftihiin dee aan ku fahmay.
Oo kaala lamiise.
Dhegeyso.
Caloofiyaad caawa aqoon.
Maya, waa aqaanaa gabadha.
Ayuusha, hay ka
Ma yaqaanaan abbaaya.
Gaal Jecel ka baxo
Hal cilad baa jirto, hal.